Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga badan, kusoo dhawaada wararkeena subaxnimo ee shabakada wararka Gaashaan Wadani Somaali TV. Waa 10-ka bisha Abriil 2021. Anigoo Xuseen Xasan Cadana waa idiin warramaya qodobada wararka aad daawan doontaan haddii Allah awoodala unoo ogolaadana. Waxaa qeybka maxaa kasoo baxay kulmadii muddooyinkii dambe u socday madaxweynaha Danayey, sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe ay la yeesheen wakiilada beesha caalamka kula yeesheen caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa warqada ka hadlaysa arrimaha doorashooyinka u qortay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa ugu baaqday in Ruushka uu joojiyo ciidamada oo kusoo daabulaya xuduudda udhexeysa Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Masar iyo sidoo kale Uganda ayaa heshiis military kala saxiixday. Maxay ka dhigan tahay doorashada Etoobiya la filaya inay ka dhacdo? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo mar kale la doortay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan haddii Allah awoodala uu noo ogolaado. Haatanna kusoo dhawaada warkeenii oo faahfaahsana. Shirarka muddooyinkii dambe uga socday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kulamo gaargaara ay la lahaayeen beesha caalamka Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa ilaa haatan noqon mid mudan dhala. Waxaana la filaya maanta inay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport iskaga ka ambabaxaan madaxda Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana ay kusii jeedaan deegaanada ay ka armiyaan Garoowe iyo sidoo kale Kismaayo. Madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa inta badan ay dadku ay sheegayaan inaysan caqabad weyn ku yihiin arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa dib u furaysa shirarka udhexeeya madaxda dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada, isagoona shirka la filaya dib uga furmo xilada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Wararka rasmiga saaka soo baxaya helena ayaa sheegaya ee Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay walaac xoogan ka muujiyeen ka qaybgalka shirka dib u furmaya, islamarkaana waxa ay sheegeen inaysan gebi ahaanba ka qaybgeli doonaan shirarka dib u furmi doona caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ee udhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Madaxda kale ee maamul goboleedyada qaarkood ayaa si rasmi ah u ogolay in dalka doorasho ka dhacdo. Dadka ayaa qaarna sheegaya in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay yihiin caqabada keliya hortaagan arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Waxaana wararka rasmigan saaka soo baxaya helena ay sheegayaan in Deni iyo Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay iskaga ambabixi doonaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaan weli warbaahinta la hadlin, waxaana jira inay la hadleen qaar ka mid ah wasiiro ka tirsan Puntland iyo Jubbaland oo hore u sheegay inaysan caqabad ku ahayn arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Wararka rasmiga saaka soo baxaya oo ah in ay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay ka ambixi doonaan magaalada Muqdisho ayaa warar rasmi ah oo helina ay yihiin in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe aysan rabin inay ka qaybgalaan shirka la filayo in beesha caalamka ay dib ay uga hirgeliso, islamarkaana dib uga furmo xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa madaxweyne Farmaajo ku dhaleeceeyey inuusan ogoleyn wadahadalada ee la filayo inay mirdhal dhaqdaan arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Sidoo kale heshiiskii December 2020 ay gaadheen madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada si rasmi loo hirgeliyo. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa masaaka si rasmiya uga ambabaxaya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa warqada ka hadlaysa arrimaha doorashooyinka u qortay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Annagoo tixgelina wadhehen war-saxaafadeedka kasoo baxay 30-kii Maarso 2021, kaasoo ka baxay madaxweynayaashii xilka ka degay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya waxay tixgelinaysaa ay qadarin u haysaa wadhehen kaalinta Golaha Ammaanka iyo sidoo kale taageerada waqtiga dheer ay xubnaha golaha la garab taagan yihiin wadhehen horumarinta iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya iyo sidoo kale gobonimada Soomaaliya, sharafta dhulkeeda iyo sidoo kale midnimada iyo sidoo kale madax banaanida siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Taariikhda ayaa dhowaan Soomaaliya waxa ay wajahaysaa xaalad adag iyo sidoo kale caqabado si walba oo ahba waxaa awood u lahna bay dheheen inaanu annaga oo wada jir ah qaran ahna uga wada hadalno waxa naga dhexeeya bay dheheen isku tanaasul iyo sidoo kale lagana miro dhaliyo heshiisyadii hore ay gaareen madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleeda December 2020. Deegaanashaha iyo sidoo kale siyaasadda waxay sal u yahayn bay dheheen dhammaadka dadaalada horumarineed ee aan qorsheynano inaan ku hirgelina wadheen Soomaaliya. Sidaas darteedna waxaan ka simanahay Golaha Ammaanka heshiiskii ku nahay bay dheheen danta dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale qabsoomida doorashooyinka loo dhan yahay sida uu ku dhaqsaha badan ee dadka inay ka dhacdo doorashada cod iyo qofa. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa ugu baaqday in Ruushka uu joojiyay ciidamada uu kusoo daabulayo xuduudda udhexeysa Ukraine iyo sidoo kale Ruushka, iyagoona laga cabsi qabo in xasilooni.
Qaraar ay gobolkaasi ka dhasho. Ciidamada Ukraine iyo sidoo kale jabka jabhadda uu taageero Ruushka oo doonaya inay goosta goboladaasi ayaa dagaalo waxa ay ku dhex mareen deegaanadaasi oo qaybo ka mid ah ay jabhadda qabsadeen bishii Abriil ee sanadkii 2014-kii. Xubnaha ku jira ururka NATO ayaa sheegay inay qaabka keliya ee laga soo afjari karo rabshadaha deegaanadaasi ka aloosan ay yihiin bayna diblomaasiyiinta Maraykanka ah ee dhowaan ay ku dalbeen in Ruushka ay sharaxaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan deegaankaasi. Waxaana si rasmiya la sheegayaa inay hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ay baaqyo kala duwan u dirta xuduuda Ruushka iyo sidoo kale Ukraine, islamarkaana ay sheegtay Angela Merkel in halkaasi ciidamo fara badan lagu soo daabulayo. Ciidamadan ayaa si rasmiya deegaanadaasi muddooyinkii dambe xuduudda ah loo soo daabulayay. Masar iyo sidoo kale Uganda oo heshiis military oo aada u weyn saxiixday. Dowladaha Masar iyo Uganda ayaa kala saxiixday heshiis abidkii ugu weynaa oo dhinaca militariga ah, xilli ay sii kulaanayso xiisada webiga Niil ee u dhexeeya dalalka Masar iyo sidoo kale Etoobiya iyo Suudaan. Waxaana si rasmi ah ay maanta heshiis u saxiixday wadamada Masar iyo Uganda, heshiiskaas oo ku qotoma in ciidamo fara badan oo militariga la geeyo wadanka Etoobiya, sidoo kalena ciidamo kale oo Itoobiyana la keeno wadanka Uganda. Madaxweynayaasha Uganda iyo sidoo kale Masar, Cabdifataax Al Siisi iyo sidoo kale madaxweynaha Uganda, ayaa kala saxiixday heshiiskii abad ugu weynaa oo islamarkaana ah dhanka militariga, iyadoona dowladahaasi ay si rasmiya maanta oo ay tahay 10-ka bisha Abriil si rasmiya u kala saxiixday. Maxay ka dhigan tahay doorashada dalka Etoobiya la filayo inay dhowaan ka dhacdo? Dalka Etoobiya oo kamid ah dalalka ugu dadka badan qaaradda Afrika ayaa lagu wadaa in ay bartamaha sanadkan ay ka dhacdo doorashada guud ee madaxweynaha ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Doorashada sanadkan ayaa noqonaysa tii lixaad ee taariikhda dalkaasi la qabto. Haddaba maxay doorashada ugu dhigan tahay bay dheheen mustaqbalka Etoobiya? Maxaase ugu duwan tahay shanta doorasho ee ka horeeyey? Maxaase yihiin caqabadaha ka hor imaan kara doorashada la filayo inay ka dhacdo dalkaasi Etoobiya? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa markii shanaad ku guuleystay madaxweynahanimada wadankaasi kadib markii uu helay codad gaadhaya 98.4 codadkii dadweynaha ee reer Jabuuti ee doorashada ee shalay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti, Muumin Axmed Sheekh, ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashooyinka, sida uu soo sheegay wariyaal ka tirsan VOA ee ku sugan xarunta weyn ee tirada codadka ee magaalada Jabuuti, xarunta dalkaasi Jabuuti. Hadal kooban uu shalay jeediyey madaxweynihii hore ee madaxweynaha Geele ayaa kadib markii uu dhiibtay codadkiisa ayuu sheegay inay doorashadu ay si nabad ah ku dhacday, islamarkaana uu sugayo natiijada doorashadaasi kasoo baxda. Madaxweynaha Geele ayaa waxaa la tartamayay ganacsade Sakariya Ismaaciil Faarax oo ah 57 jir ah, waxaana uu helay .59 tirada guud ee doorashooyinka. Sakariya oo ahaa shakhsiga ku cusub siyaasadda Jabuuti ayaa musharaxnimadiisa baraha bulshada ku shaacin bishii Janaaya ee sanadkii hore. Madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa noqonaya madaxweynaha 5ta sane ee soo socota hogaamin doona dalkaasi Jabuuti. Warbixintii ee kala socotay shabakada wararka Gaashaan Wadan iyo Somaali.